Tahay waxay la tahay madaxweynuhu hadduu ay doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee Hargeysa oo godad noqotay, hadduu meeyarka u lahaa war waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis, inuu dhisi lahaa maray meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn, de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca, oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraajiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraajiyad aan lagu dhaqmo aanu lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno cidlo iska yaalla. Waa hoggaan xumo iyo capacity la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hoggaaminta maanta siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan doonaya, walaalayaa, doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan oo si fiican inuu dhaco, dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen. Laakiin laba maxbaa nagu soo baxay. Waxa weeye laba musharaxna waa la naga xidhay, wax alla waxay sabab geystay aan jirin. Musharax kalena waxaa loo diiday, xeraalihii baa u diiday warqaddii dambe la'aanta. Labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doono malaynayaa dhibaato Ilaahay naga hayee, oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo fargelin jirin berigii hore. Madaxweynayaashu hadduu Siiraanyo in adeerkii walaalkii xusbi kala galo ma soo fargelin jirin. Annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meel maanu fargelin jirin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata faragelin fool xun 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 oo dalkeenna foolxumo u yeelisa, madaxweynahana foolxumo u yeelisa. Waxaan leenahay arrintaa waa in laga joogaa. Waan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay hala soo daayo musharaxiinta. Dadkan aad amarka siinsaneedii hebel ha siinina, warqadda dembe la'aantana ha jooji baan leenahay. Waa madaxweyne baan leenahay, taasi adna waxbay ku yeelaysaa, dalkana waxbay yeelaysaa, innagana waxay iska keen hor keenaysaa asxaabta oo hadda wada shaqaynaysa si doorasho loo heli lahaa. Taasna waxaan jeclahay inay salaadiinta iyo dadka mas'uuliga ka shaqeeyaan, madaxweynaha loo tago, laga joojiyaa qodqodayntuu qodqodiyo magaranaysaa doorashooyinka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa, musharaxiinta inuu faraha kala baxa baanu ka xeshanayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan iska codsanaynaa un inaynu kaadbedelkiina qaadataan. Kaadbedelkii waa bilaabnaa, shalaytaan soo qaato iga lumay horo, kii hore iga lumaye. Doorashada maalinta doorashadana inaynu seexan ee soo kala hadaan, maalintaasay hiil weyn idinka baahan yihiin insha Allahu tacala labadeena musharax. Waxaan ku soo gabay hadalkaygii, waa mahadsantihiin beesha Sheekh Ayuub Sheekh Isxaaq sidaad noo sharifteen. Ilaahay idin sharfo, idinkana Ilaahay idin sharfo. Waa idin ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.